Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, waxaana ka qayb noqon doona Leicester City oo la soo saxiixatay difaacii ugu qaalisanaa horyaalka Ligue 1-ka Faransa, Liverpool oo ugu dambayntii iyadana iska iibisay laacib mustaqbal ku lahaa kooxdooda, iyo sharuudda adag oo ay hordhigtay kooxda qaadatay ayaan sidoo kale kula wadaagi doonnaa. Kama marno barnaamijkeenna inaan ku qaadaa dhigno wararkii ugu dambeeyey oo qayb ay ka noqonayaan rajada kooxda Inter ay ka leedahay Marcos Alonso, Bakayoko oo waqti xaadirka kan ay ku dagaalamayaan kooxo dhowra oo ay qayb ka tahay Napoli, Paris Saint Germain ilaa iyo AC Milano. Muxuu ka yidhi Lampard in kooxda ay ka tagaan Loftus-Cheek, Tomori iyo Callum Hudson Odoi, weliba hab amaah ah? Miyuuse uqdad u qaaday ka gadaal markii khilaaf uu soo kala dhex galay isaga iyo Marcos Alonso? Sidoo kale barnaamijkana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa kulamada ka dhici doona horyaalka Premier League-ga, Chelsea oo martiqaad u samayn doonta Crystal Palace iyo Leeds United oo iyadana soo dhoweyn doonta Man City. Wax weliba oo aad ugu baahan tahay kulamadaasi ayaan kula wadaagi doonaa xaqiiqooyinka duurxulka ah, yaa maqan yaase jooga. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku daahqaadno barnaamijkenne. Liverpool waxay xaqiijisay in weeraryaankoodii Raheem Brewster ay ka iibiyeen kooxda Sheffield United oo ka ciyaarta horyaalka heerka koobaad ee cariga Ingiriiska, khaasatan Premier League-ga. 20 jirkan ayaa heshiis 23.5 milyan oo gani ugu tagay kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka ka gadaal markii fursad uu ka heli waayay kooxda uu hogaamiyo Jurgen Klopp. Laakiin Liverpool ayaa heshiiska ay ku iibiyeen da'yarkani waxay ku dareen qodob dhigaya in mustaqbalka ay dib u soo iibsan karaan. Liverpool ayaa haysata muddo 3 sannadooda ay dib u soo ceshan karto Raheem Brewster, halka sidoo kale ay heli doonaan dhaqaale gaaraya 15% haddii mustaqbalka Sheffield ay ka iibiso koox kale. Ryan Brewster ayaa heshiis 5 sannadooda u saxiixay kooxda Sheffield United, isagoo noqonaya xidigii ugu qaalisanaa ee kooxdani ay soo iibsato. 20 jirkan ayaa durbaba tababarka la bilaabay Sheffield United, balse lama oga inuu diyaar u yahay kulanka isbuucan ay la ciyaari doonaan Arsenal. Sheffield United ayaa saxiixa xidigan waxay ka dulqaaday ilaa iyo lix kooxood oo Premier League ah oo ay ku jiraan Aston Villa, Newcastle United, Brighton ilaa iyo Crystal Palace. Liverpool ayaana ogolaatay ugu dambayntii inay iska fasaxdo laacibkii ka soo baxay akademiyadooda si xoogaa dhaqaala ah ay u helaan. Sababtana waxay noqonaysaa in suuqa xagaygan ay bixiyeen lacago badan oo ay ku qarash gareeyeen helitaanka Thiago Alcantara iyo Diogo Jota oo wadar ahaan gaaraysa ilaa iyo 70 milyan oo gani. Tababaraha kooxda Leicester City ee Brendan Rodgers isna wuxuu aad ugu faraxsan yahay saxiixiisa cusub ee Wesley Fofana oo 40 milyan ay kaga soo iibsadeen kooxda Faransiiska ah ee Saint Etienne. 19 jirkan ayaa heshiis 5 sannadooda u saxiixay ka gadaal markii uu tijaabada caafimaad ku maray dalka Jarmalka kooxda Premier League ee Leicester City. Heshiiskan ayaa ka dhigan in Fofana uu yahay difaaca ugu qaalisan ebid ee laga soo iibsado horyaalka Faransiiska. "Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan imaado. Si dhow ayaan u daawanayay Leicester City tan iyo markii horyaalka ay ku guulaysteen. Waa koox sare oo ka tirsan Premier League, ayuuna yidhi Fofana oo markii ugu horeysay qandaraaskiisa uu u saxiixay Leicester City ku hadaaqay hadalladaasi. Sidoo kale.
United waxay isku dayaysaa inay la soo saxiixato dooq cusub oo dhanka weeraryaanka ah, waxaana waqti xadirka kan ay diiradda saarteen laacibka weerarka ugu ciyaara kooxda Sevilla, Lucas Ocampos, waxaana ay ka dhigteen inuu yahay dooqa garabka midig, islamarkaana loo tixgelinayo inuu buuxin karo booskii ay u waayeen Jadon Sancho. Ocampos ayaa 17 gool u dhaliyay kooxda Sevilla xilli ciyaareedkii hore kadib markii uu kaga soo biiray kooxda Marseille, waxaana lagu soo waramayaa in haatan qiimihiisa uu gaarsiisan yahay ilaa iyo 40 milyan oo euro. United si deg deg ah ayay dunidan ugu baadigoobaysaa sidii ay u heli lahayd laacib ka ciyaari kara garabka weerarka, oo kadib Jadon Sancho xitaa diiradda waxa u saaran laacibka kooxda Barcelona ee Ousmane Dembele. Kooxda Inter Milano iyadana waxay diiwaan gelisay xiisaha ay kula soo wareegi karto difaaca bidix ee kooxda Chelsea, Marcos Alonso, waxaana ay u baahan yihiin in ay ku helaan hab amaah ah. Blues ayaana waqti xadirka kan waxay doorbidaysaa in laacibkooda ay iska sii haystaan, oo sidoo kale wararka kooxda Chelsea intaasi waxay ku sii darayaan Bakayoko ayaa sidoo kale laga yaabaa inuu ka tago kooxda, iyadoo uu ku biiri karo Napoli, Paris Saint Germain iyo AC Milano, oo tartan adag ayaa loogu jiraa laacibkani qadka dhexe ee booska joogtada ah ka waayay kooxda uu hogaamiyo macalimu Frank Lampard. Lampard xitaa wuxuu soo jeediyey Loftus-Cheek, Tomori iyo weliba Callum Hudson Odoi in amaah ay ku bixi karaan haddii iyaga ay doonayaan inta uusan xidhmin suuqa xagaygan. Khilaaf yar ayaana soo kala dhex galay marka xaqiiqada laga hadlo Lampard iyo weliba difaaca bidix ee kooxda Chelsea, Marcos Alonso, waxaana la hordhigay su'aal ahayd in uu uqdad u qaaday laacibkan, waxaana uu ku jawaabay Lampard: "Aniga ma noqon karo mid uqdad le eh, laakiin horay ayaan uga socdaa, waan shaqeennaa, horay ayaan u soconnaa annaga oo daacada oo weliba wada shaqaynayno, u shaqaynayno si ka fiican sidii hore." Ciyaarta ugu soo horaysa horyaalka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee Premier League, khaasatan toddobaadkiisa afaraad, Sabtidan waxa ay noqonaysaa midda 8:30 ku dhex mari doonta istaadiyaha Stamford Bridge kooxaha Chelsea iyo Crystal Palace. Si kale haddii aan u dhigno, waxay noqon doontaa mid uu dhexdhexaadinteeda uu yeelan doono Michael Oliver, garsooraha sida weyn looga dambeeyo marka loo eegaba xagga iyo cariga Ingiriiska. Aan u tillaabno markan iyo wararka labada kooxood. Goolhaye Edouard Mendy iyo difaaca bidix ee Ben Chilwell ayaa laga yaabaa in kulankooda ugu horeeya ee horyaalka Premier League ay u saftaan Chelsea ka gadaal markii ay ku soo bilowdeen ciyaartii guuldarada ay ka qaabileen tartanka Carabao Cup-ka Tottenham. Weeraryaanka Timo Werner ayaa dhaawac uu ka soo gaaray dhanka muruqa kulankii Talaadada, laakiin weli waa la heli karaa adeegiisa, halka ciyaaryaanka garabka ka ciyaara ee Christian Pulisic isna taam uu u yahay inuu ciyaaro, laakiin bedel ayuu ku soo gali karaa. Crystal Palace iyadana waxaa ka maqnaan doona laacibkooda ama weeraryaanka ay Chelsea ka soo qaateen ee Batshuayi. Chalobah ayaa isna seegaya kulankiisa labaad ee horyaalka Premier League. Gary Cahill, James iyo Patrick van Aanholt ayaa iyagana ku soo laabtay tababarka, laakiin shaki ayaa la gelinayaa in ciyaartan ay qayb ka noqon karaan iyo in kale. Xaqiiqooyinka kulankan maxaa ugu muhiimsan? Chelsea waxay badisay shan kulan oo isku xigta oo ay la ciyaartay kooxda Crystal Palace. Taasi ayaana ku caddaynaysa in ay tahay mid gaar ah kooxda ka dhisan galbeedka London mar kasta oo ay la ciyaarayso kooxda Palace. Markii ugu dambaysay ee Crystal Palace ay garaacdo kooxda Blues waxay ahayd bishii Oktoobar 2017-kii. Palace ayaa badisay keliya laba ka mida 11-kii kulan ee ugu dambaysay oo ay marti u ahayd Chelsea, waxaana ay ka qaabishay hal bareejo iyo sagaal guuldaro, taasi oo ku caddaynaysaba inaysan ku aflanayn kooxda Palace mar kasta oo ay marti ku tahay garoonka ay ku leedahay Chelsea galbeedka London.
18-kii kulan ee lasoo dhaafay Premier League ee u dhexeeya Chelsea iyo Palace, Chelsea waxay badisay 14 ka mida, halka afarta kalena ay badisay kooxda Palace. Ciyaarta kale ee eegmada gaarka ah loo yeelan doono horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska waxay noqon doontaa midda 7:30 istaadiyaha Elland Road ku dhex mari doonta kooxaha Leeds United iyo Manchester City. Garwadeenka ciyaartana waxaa noqon doona Mike Dean. Olaski ayaa lagu wadaa inuu ciyaartan soo galo, halka Pablo Hernandez isna weli uu ku sii maqnaanayo dhaawac. Difaaca dhexe kooxda Man City Aymeric Laporte ayaa laga yaabaa inuu safto kulankiisii ugu horeeyey ee Premier League tan iyo bishii July, ka gadaal markii uu soo dhammaystirtay barotikoolkii caabuqa coronavirus. Ruben Dias ayaa loolan ugu jira kulankiisii ugu horeeyey, laakiin Alexander Zinchenko iyo Gabriel Jesus si lamida Ilkay Gundogan ayaa weli ka maqnaan doona Man City. Kani wuxuu noqon doonaa kulankii ugu horeeyey ee tartan rasmi ah ee dhex mari doona kooxaha Man City iyo Leeds United tan iyo 2013-kii, markaasi oo City ay ku badisay 4 gool iyo waxba ciyaar ka tirsanayd tartanka FA Cup-ka. Kulankii ugu dambeeyey ee Elland Road ay ku yeesheen Leeds iyo Man City, waxaa dhacday in City looga soo badiyey 2 gool iyo gool, waxaana ay ahayd ciyaar ka tirsanayd Premier League, taasi oo dhacday bishii Maarso 2004-tii. Man City waxay garaacday Leeds keliya laba ka mida toddobadii kulan ee ugu dambaysay Premier League oo ay marti u noqdeen, iyagana waxaa laga badiyey shan jeer, taasi oo ku caddaynaysa in garoonka Leeds aysan wax naxariisa u oolin kooxda uu wato Pep Guardiola marka loo eegaba xagga taariikhaha. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.